Wax ka ogow sheekada magaalo Sacuudiga ku taala oo la aaminsan yahay in ay qabto habaar. Magaalada Hegra waa magaalo taariikhi ah oo ku taala waqooyiga galbeed ee Gacanka Carbeed. Magaaladani oo ka tirsan waddanka Sacuudi Carabiya waxaa lagu arkay waxyaabo iyo raadad ku taariikhaysan xilli aad u fog. Qabaa'ilo ayaa goobtan ku noolaan jireen kunkii sano ee ugu horreeyay taariikhda xisaabeedka BC. Axmed Al Imaami oo ah nin ka sheekeynaya taariikhda deegaanka ayaa BBC-da u sheegay in magaalada Hegra ay ahayd meel xudun u ah isu socodka qaar ka mid ah dadkii iskaga kala gooshi jiray gobolka. Qaybta jirta dhinaca waqooyiga galbeed ee gacanka waxaa marin muhiim ah u ahayd safarleydii markaa mari jirtay halkan. Dadkii ka socday Romaaniyiinta, Giriigga, Cumaan, Yemen iyo cid waliba oo halkani si nabad ah ku mari jirtay, ayuu yidhi Axmed. Muddo aad u dheer ayay dadka aaminsanaayeen in magaalada Hegra ay tahay meel habaaran. Sida lagu soo xigtay sheekooyin taariikhi ah ee dadka halkaasi degnaa, waxaa si gaar ah ugu dhici jiray dhulgariiro iyo biriqda roobka ama jacda, sababtoo ah waxa ay caabudi jireen sanamyo. Markii ay boqortooyadii Roomaanka qabsatay halkaasi, magaalada Hegra waxa ay noqotay magaalo ka tirsan xukunkii Rooma. Wax badan lagama oga waqtigaa intaa kasii dambeysay, marka laga reebo in dadkii nabaadiinkii ay kasii dabargo'een. Badda Cas ayaa qaadatay inta badan dhulkaasi, waxayna noqotay marin ganacsi oo muhiim u ah dunida oo idil.